Maamulka ii daaya nimayahow, maamulka baarlamaanka ii daaya. Xildhibaanada sharafta leh, raalli ahaada. Xildhibaan hadal kuma siinina, fadhiiso. Xildhibaanadii sharafta leh.
Labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa kulan aan caadi ahayn ku yeeshay halkan oo ah xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa. Kulanka maanta ayaa waxaa xildhibaanadu ku horyimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ka horjeediyey khudbad ku saabsan guulihii iyo horumaradii ay ku tallaabsatay dowladda Federaalk Soomaaliya. Waxaana madaxweynuhu si gaara kaga hadlay xoreynta dalka, arrimaha Itoobiya iyo sidoo kale doorashooyinka dalka ee uu rabo in markaasi uu ku hogaamiyo dalka ee ah doorasho qof iyo cod ah. Waxaana madaxweynuhu khudbadiisu ay ahayd sida tan.
Itoobiya damaceeda ah inay geyiga qayb ka goosato iyo in ay si kama dambays ah u kala dhantaasho midnimada Soomaaliya kuma guulaysanayso si kasta oo ay isugu daydaba. Cabsigelinta Itoobiya la'aanteed dalka khawaarijta ayaa qabsanaysa xaqiiqo ma aha. Khawaarijta haddaba annaga Soomaalida ah ayaa ka xoraysanay qaybo badan oo ka mid a dalka. Nalama jirin Itoobiya, hal maalinna madfac nooma ridin kaambeenka dagaalka hadda socda aan khawaarijta ku jirno. Inta dhimanne waa ka xoraynaynaa intay doonto ha nagu qaadateen.
Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mudanayaasha labada gole ka codsaday in muddo bil ah lagu daro kalfadhigooda, maadaama uu dhammaaday fadhigoodii dastuuriga ay u lahaayeen.
Baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanayaa in xilliga fasaxa bil ka mid ah, weliba bisha hore oo soo horeysa labada bilood, uu u huro qadiyadaas weyn, ama dib u dhigto bishiisa hadday huristu ay dhib ku tahay xataa inuu dib u dhigto oo maxaan ku rahaa bishaas dib uga darsado fasaxiisa, si dalku shuruucdii lagu hogaami lahaa oo doorasho qof iyo codar loo gaarsiin lahaa ay dalka uga dhaqan gasho. Sharci aan meeshaan ka soo bixin ummadda Soomaaliyeed go'aanna looguma gaari karo, fursad ay go'aan ku gaartana ma helayso. Haddii kale de fowdo iyo isbarbaryaac iyo isqabqabsigii iyo wixii aan horay u soo naqiinay waayo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu nagu garab galo dhammaanteen kamiro dhalinta xilka aynu u dhaarannay dhammaanteen. Walaalayaal, Soomaaliya inta aqalkan fadhida ayay maanta hiilo uga baahan tahay. Waxaad ugu hiilinaysana dan yaroo adiga maanta aad leedahay maaha, mid yaroo nin aad raalli ka ahayn ama aad necab tahay oo leeyaho diidaysid ma aha. Jiilasha Soomaaliyeed ee maanta jooga meel kastoo ay ku nool yihiin iyo kuwa mustaqbalka imaan doona, dhalan doona ee weli aanan dhalanin sida ay u noolaan doonaan, ayaa Ilaahay wuxuu fursad inoo siiyey dhammaanteen mustawo kasta aan mas'uuliyadda ka joogna inaan go'aamino.
Cod gacantaag ah ayaa loo qaaday inta ogol codsiga madaxweynaha ee ku saabsan muddada bilka ah, waxaana natiijadu ay noqotay sida tan.
Codsiga madaxweynaha inta ogol gacanta ha taageen. Dejiya, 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 ha dejiya, ha fadhiiso. Inta diidan gacanta ha taageen, inta diidan gacanta ha taageen. Ha la tiriyo. Dejiya, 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 dejiya. Inta ka aamustay, inta ka aamustay, inta ka aamustay gacanta ha taageen. Ha la soo gudbiyo natiijada. Kooramku wuxuu ahaa 193. Aamus, aamus ma jiro. 12 qofooda diiday, 181 ha ogolaadeen. Sidaa daraaddeed codsigii waa la aqbalay, waana ansax. Fadhiga maanta waa inoo xiran yahay.
Nimca Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.